Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo Galmudug ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug ayaa si wadajira Gaalkacyo uga soo sagootiyey 130 qoys oo ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Qoysaskan oo iyagu doortay inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha sagootinta qoysaskan.
Galmudug annagoo runtii ku matalayna halkan, siduu u sheegay Taliya Qaasim, waan la wareegnay biidni illaahi tacaala inta ay reer Galmudug sii dhex socdaan, insha Allah annaguna inaan u fududayno socdaalkooda biidni illaahi tacaala. Isimada iyo nabadoommada iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed ee runtii door xooggan nagala qabta shaqada degmada Gaalkacyo si wada jir ah Galmudug iyo Puntlandba, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaagooda.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali ayaa isna sheegay.
Dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan intii ka soo shaqaysay soo dhowayntooda iyo gacansiintooda aad baan ugu mahad celinayaa. Aniguna waxaan rabaa insha Allaahu inaan gudbintooda iyo amnigooda inaan wax ka sugo haddii Ilaha yidhaahdo qaybtayga aadan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacd ayaa ka hadlay madasha lagu sagootinayay qoysaskan iyagu doortay inay dib ugu laabtaan halkii horey kaga yimaadeen.
Kaan caaway koonfurta magaalada Gaalkacyo inaan maamulka iyo mas-uuliyiinta walaalahayo Galmudug aan ku wareejinayno dad Soomaaliyeed oo sidaynu la wada soconnay qayb ka ahaa dadkii laga soo tarxiilay magaalada Laascaanood ee maalmihii hadda ugu dambeeyey isaga daba imaanayay gudaha Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo. Dadkaas oo tan iyo shalay laga shaqaynayey sidii loo kala sooci lahaa dadka raba inay degganaadaan gudaha Puntland oo joogaan oo wax la qabaan iyo dadka danaynaya inay dib u laabtaan oo ay tagaan deegaanadii asal ahaan iyo gobolladii ay ka soo jeedeen ama gobolladii iyo magaalooyin kale Soomaaliyeedba ay gaaraan. Dadkaas oo labo, maxaa la yidhaahdaa, deegaan kala danaynayey, qaybna danaynaysay inay Hirshabeelle iyo Muqdisho, qaybina ay danaynayeen Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed inay ku laabtaan. Hadda halkan caaway waxaa maraya tirada la sheegay oo uu suldaanku sheegay oo ah 635 qof oo siddeed gaari saaran. Dadkaasi waxay ku jihaysan yihiin Hirshabeelle iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho haddii lahaydna oo qaybo ka mid ay u sii gudbi doonaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.